Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka iyo waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin yar uga diro madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, Muuse Biixi, iyo wixii ka dhacay maalintii dhaweyto magaalada Hargeysa, airportka Hargeysa. Madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland waxaan fariintaan u dirayaa ay tahay: madaxweyne, dad yar oo tiro yar oo maangaabiyo ah ayaa ku waalaysa. Waxaa lagaa rabay inaad raggii kaa horreeyey ee qaranka madaxweynayaasha ka soo ahaa sharaftii ay kaga tageen aad kaga tagto oo aanad ku meehanaabin. Hase ahaatee, anigu waa ogayo koox yar baa ku waalaysa. Reer kuwaali maayo, qabiilkiinu kuwaali maayo, koox yar oo maangaabyo ah baa ku waalaysa. Koox yaroo Suti Gaashaan la yidhaa oo waxoogaa rag iyo dumar is urursadaya oo caruur yaryar iyo haween baahan dalkii jooga boqolaalu soo dira ayaa ku waalaya oo weli qaadan la in cod lagu kala baxay oo cod lagu kala tegay. Hase ahaatee, adigu qofka da-daasaa tahay, waddanka intaa siyaasi usoo ahaabaa tahay, 7 sano madaxweyne kasoo ahaabaa tahay, in ay dadkaasi ku waalaan oy ku kaxkaxaystaan oy macnihii lagu yidhaa ciidamo iyo shacab iyo wixiise soo dabageli oo airportka aynu rabshad ka ridno, inaad qaadato ma yahay. Kooxdaasi maalintii madaxweynahaasi tegay ee Cabdiraxmaan xilka la wareegay, waxay go'aansadeen inay waddanka dilal ka ridaan si dadku isu dilo, inay reer gaara laayaan si laydhaa reer hebelba uga dambeeyey. Waa la fashiliyey, alxamdulilah. Dadkii fashiliyey ayaan ka mid ahaa, dowladduna way ka gaashaamatay. Maanta waxay keeneen farsamo kale. Waxay yidhaahdeen dalka inta uu Cabdiraxmaan joogo ee reer Garxajis la yidhaa madaxweyne ka yahay waa inaanu ictiraaf la helin. Maalintii dhaweyto waxaa sidaa loo sameeyey, waxay la isku dayay in caalamka wax loo soo dhigo, khaasiyan dalka Maraykanka la yidhaaho. War la-aan baa codhoday. Ninka madaxweynaha maanta ka ahi dalkiisa isagay buuq iyo mudaharaad iyo digdigi ka jirtaa. In waxaa u dhegdhegaya maaha, laakiin ayagu tay isku dayeen waa taa inay ka hordegaan Maraykanka, in Maraykanka la tuso in aanay meesha waxba ka jirin, laysku dilayo, dagaal ka jiro, wax noocaasa. Waxaanay ogeyn inay kooxa noocaasihi dalkiisa ay ka jiraan oo la odhanayo un koox noocaasa dalkayagana ka jirta oo isku dayeysa inay ictiraafka dalkayaga iyo gooni isutaagga dalkayaga iyo xornimada dalkayaga ishortaagto. Kooxdaas iyo madaxweynaha waxaan leeyahay: dalka Somaliland Garxajis ma laha, qarannimada Somalilandna Garxajis ma laha. Ictiraaf hadduu yimaado reer Garxajis la yidhaa heli maayo, qaranka Somaliland baa helaya. Haddaad adiga iyo kooxdani Garxajis daydayaysaan, ballansada gobollada ay degaan iyo meelaha ay joogaan waa ogtihiin, halkaa kuwaa ballansada. Laakiin qaranka is-hortaagiisa inaad garab ku siiso Suti Gaashaan oy hadba meel kugu casuumaan oy ku idhaahdaan ciidama soo kaxayso, airportka xoog kusoo gala, ha laysku dhaco, intaasaa ka dambaysay. Runta iyo xaqiiqada dhabta ee jirta waa intaas. Madaxweyneyaal horaa dalkan ka tegay oo kasoo taliyey, ciidamo ay wataan, bombayaal ay gacmaha ku sitaan, ummad daba yaacaysa maanaan arki jirin. Shacabaa marka uu Riyaala yimaado, tow afar qof oo dowladdiisii hore ka mid ah iyo raggii saxaabtiisuu la shaqayn jiray Ayaa airportka kusoo dhaweeya. Adna ciidamo hubaysan oo bambooyin gacmaha ku sita ayaa ku horkacaya. Yaan sharafta yar lagaaga tumanin. Kooxdan iyo dumarka yare Hargeysa uga qaylqayliya, reerna ma matelaan, cidna ma matelaan, waxna cid ma yeeli karaan. Wax alla waxay isku dayayaan iyo ka hordega ictiraafka Somaliland iyo rabshadaha ay isleeyihiin abuura, iyagoo reer iyo madaxweyne u jeeda. Qaranka Somaliland Garxajis ma laha, Cirana ma laha. 5 sannadood ayuu joogayaa, wuu tegayaa. Kooxdan waxaan leeyahay, odaygan u dejiya. Hadduu ictiraaf keenayo, 5 sannadood iyo laba loogu daray buu fadhiyey. Wixii uu qaban karaayay wuu qabtay. Ma aaminsanin wax iska hagraday. Ninkii Garxajis doondoonaya u ballanso, laakiin ictiraafka dalka iyo qarannimada dalka iyo jiritaanka dalka laguma ciyaari karo. Wax alla waxaad cid yeeli karaysaana ma jirto. Ninka Maraykanka is tidhaahdeen istusana, sidaan hore idinku sheegay, maantadanaytiisa ka socotaa, intaasoo meelood laga mudaharaadaya oo dad la qabqabanaya. Qasku dad qaswadayaali meel kastay joogaan. Intaasunbaa loo sheegaya. Wax alla waxaad joojin kartaana ma jirto. Maalintuu madaxweynuhu yimi waxaa isku dayeyseen inaad sidii Laascano dadka ku dhexlaysaan magaalada Hargeysa oo shacabku isku dhaco. Waa idiin suurtageli weyde, tanna idiin suurtageli mayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.